Asalaamu calaykum. Waxaa jirta muuqaal lala yaabo oo ka soo baxay warbaahinta, gaar ahaan wargeyska The New York Times. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ay tilmaameen in uraniumka la nadiifiyey ee ku jiray xarumaha Fordow iyo Natanz ee Iiraan uu badbaaday, kana badbaaday weeraradii Maraykanka ay qaadeen dhowaanahan. Taas micnaheedu waa in weerarka Maraykanka ee xarumahani aanu noqon mid guul laga gaaray, sida uuba muujiyey Donald Trump. Arrintanina waa arrin aad khatar u badan. Haddaba maxay tahay khatarta? Kow, arrintu waxay ka soo baxday qirasho ka timid Israa'iil. Labo, markii uraniumka la nadiifiyey uu badbaado, mas-uuliyiinta Israa'iil waxay sidoo kale sheegeen in Iiraan ay dib u soo celin karto barnaamijkeeda nucleerka, taasoo ay ku sheegeen in dhankooda horumar aad u halisa ay ku tahay. Laakiin tan uga sii daran waa in maanta uu wargeeska Yedioth Ahronoth shaaciyey in saldhigga Al Cudayd, waa saldhigga Maraykan ah oo ku yaalla Qadare, la weeraray. Wargeesku waxa uu ku tiirsanaa warbixinno ka yimid Pentagonka Maraykanka, waa wasaaradda difaaca. Dhammaan arrimahan waxaa looga hadlay maqaal uu qoray qoraa Israa'iil oo lagu magacaabo Zvi Bar'el, kaasoo markaasi sameeyey falanqeyn qoto dheer oo halis ah. Waxa uu sheegay in Iiraan ay leedahay saacad dagaal. Saacaddaasi markii ay istaagto, dagaalkuna waa uu istaagaa, laakiin haddii saacaddaasi mar kale ay bilaabato, dagaalka waa uu soo noqonayaa. Waxauu intaasi raaciyey in wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, ay yihiin kuwa ugu badan ee dhiban haddii ay dhacaan dagaal ama xitaa nabad lala galo Iiraan. Ma awoodaan inay ogolaadaan dagaal ama xitaa nabad. Hadalkan waa mid halis ah, waxaana laga yaabaa marka inuu yahay markii ugu horreysay ee aad maqasho arrimo la xiriira dagaalka Khaliijka, miinooyinka la gelinayo Baab al Mandab iyo sidoo kale Hormus, iyo weliba waxa hadda ka socda Bariga Dhexe. Dagaalka Iiraan waxa u muuqdaa mid soo laabanaya. Hadda aan u gudubno qodobka cusub ee u xiisaha badan. Wargeeska Yedioth Ahronoth waxa uu maanta sheegay in Donald Trump uu kaftamay, kuna kaftamay weerarka Iiraan ay ku qaaday saldhigga Al Cudeyd ee Qatar, isagoo sheegay in Iiraan ay u sheegtay weerarka ka hor, ayna sidoo kalena ka saareen ciidamada saldhigga. Wuxuuna ku yidhi: "Mahadsanidiin Iiraan, waa joojinay dagaalka." Laakiin xaqiiqadu sidaasi ma ahayn. Wargeeska waxa uu sheegay in Iiraan ay ku dhufatay saldhiggaasi 14 gantaal. Maxaa lagu doortay tirada lambarkaas? Waa tiro la mid ah bambooyinkii Maraykanka uu ku riday xarunta Fordow. 14 ayay ahaayeen, kuwaas oo ahaa nooca culus ee GBU 57. Marka Iiraan waxay uga jawaabtay isla tirada 14 gantaal oo ay ku dhufteen saldhigga Al Cudayd. Maraykanka iyo Donald Trump waxay sheegeen in ay ka hortageen dhammaan gantaalada, islamarkaana keliya hal gantaal ayaa laga leexday maadaama uu ku socday dhanka saxaraha. Laakiin maanta wasaaradda difaaca Maraykanka waxay sheegtay in gantaalkii la fasaxay uusan saxaraha tegin, balse uu ka gudbay nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka, kuna dhacay raadaar qiimo badan leh. Raadaarkaasi waxa uu ahaa mid la rakibay 2016, laguna bixiyey 16 bilyan oo dollar, sida ay muujiyeen sawirada dayax gacmeedka. Inkastoo Maraykanka uu sheegay inay waxyeelo ay yar tahay ama waxyeelada ay yar tahay, haddana wargeysyada Yurub waxay xaqiijiyeen in waxyeeladu tahay mid aad u weyn. Arrintu waxa ay u tahay horumar khatar ah dhowr sababood dartood. Kow, ciidamada cirka ee Maraykanka waxay ogaayeen weerarka Iiraan, waxaana ay ahaayeen kuwo diyaarsan. Haddana hal gantaal ayaa ka gudbay difaacooda oo garaacay raadaar yaalay gudaha saldhigga. Taasi micnaheedu waa in nidaamka difaaca cirka Maraykanka uu yahay mid liita ama laga takhalusi karo. Labo, Iiraan waxay weerartay saldhigga Al Cudeyd iyadoo isticmaalaysa 14 gantaal. Taasi waa tiro yar marka loo eego weeraradii ay ku qaaday Israa'iil, halkaas oo ay mar walba ku tuuraysa 50 gantaal maalintii. Khamenei waxaa kaloo uu yidhi: "Weerarka lagu qaaday Al Cudeyd waa arrin weyn, ma ahan wax yar, waana la soo celin karaa." Taasina waa hanjabaad cad oo ah in haddii Maraykanka dib ugu laabto dagaalka, Iiraan ay si xun u garaaci doonaan saldhigyada Maraykanka oo aan keliya Al Cudeyd ku ekeen. Waxaa xusid mudan marka in warbixinta ku saabsan gantaalka gaaray gudaha Al Cudeyd la sii daayay 3 toddobaad kadib weerarka, taasoo muujinaysa in Maraykanka uu doonayay in uu qariyo ama uu yareeyo xaqiiqada dhabta ah. Khamenei waxa uu ku qoray barta X in uu leeyahay awood buuxda oo uu ku garaaco saldhigyada Maraykanka goorta ay doonaan, wuxuuna ku tilmaamay weerarkii dhacay in uu ahaa dharbaaxsho weyn oo mar kalena lagu celin karo. Sidaas darteed Trump ma uusan joojin dagaalka, sababta oo ah.
In uu guulaystay ama uu burburiyey barnaamijka nukleerka Iiraan ayuu doonayay, laakiin waxa uu ogaaday halista weyn ee meesha taagan: weerar lagu qaado saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, miinooyin la dhigo Hormus, dhibaatooyinka difaaca cirka ee Maraykanka. Intaasoo oo dhan isaga oo og ayuu bilaabay in uu iska dhigo qof guulaystay, dagaalkana la joojiyey. Sida uu sheegay wargeeska The Guardian ee Ingiriiska, Maraykanka waxa uu hadda haystaa oo keliya 25% oo ka mid a keedka gantaalada difaaca hawada ee Patriot loogana baahan yahay dagaalka. Marka haddii dagaalka uu sii socdo, halkee ayay mari doontaa arrintu? Dhammaan warbixinadii hore waxay diiradda saareen in Iiraan ay la daalaadhacayso yaraanta gantaalada dhexe ama kuwa dhexdhexaadka ah ee ridada dhaadheer, laakiin cidina kama hadasho xaaladda gantaalada Maraykanka. Waxaa si cad u muuqata in difaacyada cirka ee Maraykanka ay wejikabax ku jiraan, waana arrin aad u weyn oo halis ah. Laakiin ma aha in arrintaasi ay ka dhigan tahay in dagaalka uusan dib u bilaaban karin. Wargeeska Wall Street Journal ayaa si gaara u daabacay warbixin sheegaysa in markii ugu dambeysay ee uu Netanyahu la kulmay Donald Trump uu ku yidhi: "Haddii Iiraan isku daydo inay hesho ama soo saarto hub nuclear ah, annaga oo Israa'iila si toos ah ayaan u garaaci doonaa." Wargeeska waxa uu sheegay in Donald Trump uusan wax jawaaba bixin, ma diidin mana muujin wax go'aan diblomaasiyadeed ah, waana arrin kaloo yaab leh. Haddaba maxay taasi ka dhigan tahay? Waxaa loola jeedaa in Netanyahu uu helay iftiin cagaaran oo ah horay u soco ama ogolaansho aan si toosa loo diidin. Sidaasi darteed Netanyahu wuxuu hadda xor u yahay in uu qaato go'aan dagaal xilliga uu rabo, si kasta oo uu doono, oo uusan u baahnayn in uu la tashado Donald Trump. Sida warbixintu ay sheegayso, Netanyahu mar hore ayuu Trump kala hadlay arrinta gudaha Aqalka Cad, Trumpna waa uu ka aamusay. Markaasi Netanyahu hadda waxa uu u muuqdaa in uu yahay mid xora. Tanina waa arrin kale oo khatar ah. Laakiin sababtee ayuu Netanyahu u rabaa inuu dagaalka bilaabo, ama sababtee dagaalka Iiraan u noqon karaa mid dib u bilowda? Wargeeska New York Times waxa uu sheegay in weerarkii Maraykanka ku qaaday xarumaha nukleerka Iiraan, gaar ahaan Fordow oo ku hoos jirta buuro, Natanz iyo Isfahan, ay ahaayeen weeraro aada u culus oo la adeegsanayay diyaarado duqeymo culus fulinayay iyo gantaallo casri ah. Ciidamada Maraykanka waxay weerar ballaaran ku qaadeen saddex xarumood oo muhiim u ah barnaamijka nukleerka Iiraan. Laakiin dhibaato jirta ayaa ah in iyada oo xarumahaasi la burburiyey, haddana uu weli badbaaday uraniumkii la nadiifiyey ee ku jiray gudaha xarumahan. Waa uranium 60% nadiif ah. Hadda haddii Iiraan ay ka soo saarto xaruntan dibna u nadiifiso, waxa ay si sahlah ugu bedeli kartaa 90% heerka lagu sameeyo qumbulad nukliyeera. Waxaa xitaa warbixinta lagu sheegay in Iiraan ay ku kaydisay uraniumkaasi baaldiyaal, arrin yaab leh oo wargeysku sheegay in aysan rumaysan markii hore. Dhibaatada ayaa ah, haddii Iiraan ay bilowdo qodid gudaha xarunta Fordow, waxaa si fudud loo heli karaa uraniumka 60%, taasoo suuragal ka dhigaysa in ay si dhaqso leh u samaysato hub nukliyeera. Laakiin sida ay yidhaahdeen sirdoonka Israa'iil, ma sahlana in Iiraan ay si qarsoodi ah uga soo saarto uraniumkaasi meelaha hoos ee la geeyey ama hoosta Fardow, waxaana suuragal ah in ay ogaan doonaan marka ay bilaabaan qodista, way sida hadalka u dhigeen. Marka ay bilaabaan tallaabooyinkaas, Israa'iil iyo Maraykanka waxay dib u bilaabi doonaan weerar. Laakiin waxaa laga hadlayaa suurtagalnimada ugu weyn ee dagaalka dib u bilaabmi kara, maxaa yeelay arrintani waxay caddaynaysaa in kow, weerarkii Maraykanka uusan burburin barnaamijka nukleerka Iiraan; labo, Iiraan weli waxay haysataa uranium la nadiifiyey oo ka sarreeya 60%; saddex, waxaa weli suuragal ah in Iiraan ay dib u howlgeliso hawshii nukleerka. Arrimahan oo dhan ayaa warbixintan ku jira. Marka laga hadlayo jawaabta Iiraan, ilaa iyo hadda Iiraan weli ma aysan bilaabin qodista ama kasoo saarka uraniumkaas, laakiin waxay qaaday tallaabooyin kale. Waxay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda tamarta atomikada IAEA. Waxa ay damisay dhammaan kaamiradihii la socday howlaha nukleerka. Waxay diiday kormeerayaashii shisheeye. Tallaabooyinkaasi waa muujin siyaasadeed xooggan, inkastoo aanay weli qaadan go'aanka rasmiga ah ee ah in dib ay u soo saaraan uraniumka 60%. Uraniumka 60%-ka ah wuxuu u baahan yahay keliya tallaab yar oo dheeri ah si loogu bedelo 90%, taasina waa heerka loogu talagalay sameynta qumbulad nukliyeera. Arrintani waxay ahayd sababta uu Gallant, wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil, uu u diray fariin toos ah oo khatar ah oo uu u diray Ayatollah Cali Khamenei, isaga oo ku yidhi: "Khamenei, waan isnaqaanaa 30 sano.
Xitaa haddii aanay weligeen kulmin, waan ogahay wax walba oo kugu saabsan. Waxaan ogahay jadwalkaaga, qorshayaashaada, go'aanada aad qaadatay ama aad damacsan tahay. Aniga mas-uuliyaddayadu waxa ay tahay in aan aqoonta sirdoonka iyo awoodda militari u bedelo qorshayaal dagaal. Wuxuu uga digay in haddii Iiraan isku daydo inay noqoto dal nuclear ah ama dib u soo ceshato uraniumkaasi, taasi ay tahay arrin aan suuragal ahayn, iyadoo la ogyahay wax walba oo Iiraan ay damacsan tahay. Gallant wuxuu ka baxay aamusnaantiisii isagoo ku dhawaaqaya fariin aan horey loo arag una diray Khamenei si cad, iyada oo la sheegayo in Israa'iil ay horay u og tahay dhammaan tallaabooyinka Iiraan. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Annaga weerarka idinma sugin ee annaga ayaa horay idinku garaacnay." Waxa uu ku tilmaamay weerarka xarumaha nukliyeerka Iiraan sida ciyaarta shantaranjiga oo degan, weliba si xeel dheer, balse leh niyad qabow. Ugu dambeyntii, Khamenei laftiisa ayaa ka jawaabay isaga oo leh: "Waxaan si toosa u garaacnay saldhigga Al Cudeyd. Waana markii ugu horreysay ee Iiraan ay si rasmi ah u garaacdo saldhig Maraykana oo ku yaalla Khaliijka. Arrintan weligeed hore uma dhicin." Gantaalkii Iiraan ee saldhigga Al Cudeyd. Inkasta oo Maraykanka uu lahaa difaaca cirka oo adag, diyaar u ahaansho dagaal iyo in xitaa Iiraan horey u sheegtay weerarka, haddana waxa uu ku dhacay bartilmaameed muhiim ah. Hadda maxaa dhici lahaa haddii Iiraan aysan horay usii sheegin weerarka, kadibna ay si lama filaan ah u garaacdo? Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxa uu sheegay in arrintaasi ay ahayd mid aad u weyn, lagana yaabo in ay soo noqoto. Waxa uu sheegay Iiraan inay awood u leedahay inay gaarto goobaha istaraatiijiga ee Maraykanka ku leeyahay gobolka. Haddaba mar kale waxaa laga baqanayaa in dagaal uu dhaco, waxaana laga baqanayaa Israa'iil iyo Maraykanka inay ku dhiiradaan in ay weeraraan Iiraan sababo la xiriira in Iiraan barnaamijkeeda nukliyeerka ay dib u bilowdo. Laakiin markan waxaa laleeyahay sheekadu waa ay ka duwanaan doontaa, sababto ay tahay Iiraan qudheedu way tijaabisay awoodda Maraykanka, halka ay gaari karaan, iyo xitaa Israa'iil. Taasi beddelkeeda iyaguna way tijaabiyeen nidaamyadooda iyo gantaaladooda meelaha ay beegsan karaan. Haddii difaacyadii Maraykankaba ay burburinayaan, waxay u eg tahay Maraykanka inaanu ku degdegi doonin weerar lagu qaado Iiraan, inkastoo Netanyahu mar walba uu yahay nin madax adag oo wax walba inuu bilaabo jecel. La ogaan doone sida ay wax noqon doonaan. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku ree. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.